80% galmadaa lagu kala qaadaa, inta kalena waxaa weye waa ilka layska bixiye iyo meelo maaragtay dhiig la isku shubay, waxyaabahaas oo kalena waa wax maaragtay 20% bay noqon kartaa. Marka waxyaabahaasna inaad maaragtay ilaalisid. Almuhiim in dadkayga aniga iyo jiilka iga hooseeya, jiilka iga dambeeya ay badbaadaan, waxaana uu soo siyaadin weye, laakiin hadda waa siyaadaya, warkaygana waxba laguma.
Waxaan doonaynaa insha Allah inaan qaybtii kale aan la wadaagno ee ku saabsaneed sheekadii shalay aan halkan idinkula wadaagnay, idinka ma taqaannaa aada wada daawateen, ee ku saabsanaa dad badan oo cudurka HIV AIDSka la nool, isla markaasina u qarinayo walaaladood la dhashay, isla markaasina doonayo inay sii faafiyaan. Sheekadan Bashiir oo ay ku dhacday isaga laftiisa ee gabar u qarisay, oo markii dambena bulshada Soomaaliyeed soo dhexgalay, u sheegay in uu xanuunkaasi uu qabo, dallad as-aastay, dad badan oo xanuunkaasi qabana uu sheegay inuu isku guuriyey, ayaa ka warramayo waxyaabo dhacdooyin markii aad daawato aad aad ula yaabayso ayuu ka sheekeynayaa. Bal qaybtanna waxyaabaha uu ka hadlayo balyarada.
Qarsoon. Xataa qof aan ka dhaadhacsiin jiray, ka dhaadhacsiin waayey baa jiray, oo waan sheegayaa, ma qaranayo, Hargeysu jooga qofka. Habeenba nin bay guursataa. Waa la hadlay, waxaan ku yidhi arrintaa jooji. Maya wallaahi bay iga tahay inaanan joojinin ilaah. Marka waxaa noocaas oo kale ah, rag waxaa jira waxaa ka daran oo qaar baabuur wataan oo ladan yihiin, dawadana kama qaataan meelahay markaa joogaan, meel kale u doontaan. Qaar baa Turkiga ka qaata, qaar baa waxay ka qaataan, maxaan ku rahdaa, Nairobi ka qaata. Waa nin walba awooddiisa iyo meesha dhanta. Haddana gabdhihiibuu dhegta salkeeda ku wada dhufanaya, baabi'iyo meeshaas, halkaas wada soo wada fadhiyaan. Dhibaatooyinka marka taagan waxaa lagaga bixi karaa laba maado oo keliya: in dadkaas dhibaatada laga daayo lana soo dhaweysto, saa wax lagu kala qaadaya wax yar wey, iyo in la isbaaro. Qof aadna hubin sidaadaba inuuna kuu imaan, hadday gabar tahana aanu aadin, hadday nin yahana una aadin, qof aadna aad iska hubin saa la isdayn mayo. Ilaahay ummaddaas wuxuu u baneeyey inay isguursadaan oo isla, ma garanaysaa, la tarmo, oo waana wax sharci oo Ilaahay noo baneeyey wey. Marka waxyaabaha jira oon aad ooga sii naxsanahay, waxyaaba badan baa jira. Qaar baa jeelasha ku jira dadka xanuunsana, dee inta dadka leeyihiin waa la fuquuqaya, dhibaatooyin badan baa lagu hayaa. Marka faquuqa haddii la joojin waayo, waxaa la ogaadaa qof kasta oo Soomaali ah, ma garanaysaa, wax kasta ha aaminsanaado, waxa weye inuu gurigiisa ugu imaanayo. Laakiin markaad adigu gabadhaada nin siisid oodna oran orday soo baara, ama adiga aad wax ka qabin, ama gabadhaada, ma garanaysaa, wiilkaada gabar guursado aadna waxba ka qabin, waxa weeye ama kaba soo qaada dee ninkii oo isaga madax bannaan oo intuu gabar guursada aanan iska baarin, dee waxa weeye dawadii la cuni doonaa aakhirka. Waxa weye qasab dawada aniga kaala dawada ila qaado wey hadda barnaamijkaa wado.
Waxa uu sheegay inay jirto amaba ay jiraan dad badan oo rag iyo dumarba iskugu jira oo cudurka ma taqaannaa si xawli ah u faafinayo. Gabar buu sheegay hadda Hargeysa joogto, oo wuxuu yidhi ragga habeenba mid ay guursataa. Dhowr jeer baan la hadlo oon ku yidhi walaalay, dee arrintaasi ma habboona, iska daa. Iyadana dhaar bay ku martay inaysan joojinaynin, ayna wadi doonto, iyadoo ka cararayso in faquuq ee bulshada inay ku samayso. Waxaa kaloo uu raaciyey inay jiraan rag iyagana ka imaanayo qurbaha amaba gudaha ku nool laakiin ladan oo xanuunka ku dhacay, dawadana u doonanayo dalalka shisheeye sida Turkiya iyo Nairobi iyo carabaabay, isla markaasina mar walba ma taqaannaa gabdhaha iska guursanayo, kuwa badanna ma taqaannaa iskala tumanayo si ay cudurkaasi ay u faafiyaan awgeed. Wuxuu raaciyey in dadka inta badan cudurkan qabo oo bulshadana ay faquuqayso in iyagana cadownimo ay sameynayaan, isla markaasina ay sii faafinayaan, sii waxaynayaan waxyaaba fara badan. Hadda ka hor qisa ninkii joogay iga sheekeeyey xalay ayaan idinla wadaagaya oo arrintaasina ma taqaannaa ku saabsan. Wuxuu yidhi yaraan saaxiiba ahayn baa ma taqaannaa yaa gabar garoobe ayuu guursaday. Gabadhii xanuun bay ka bixi weyday. Muddo kadib markii xanuunkay sii ziyaaday oo la baaray, waxaa la ogaaday in uu si aan caadi ahayn uu xanuunkaasi ma taqaannaa uu u hayo, uu state u dambeeyna ma taqaannaa uu marayo. Haddana waxaa la baaray ninkii oo markaasi iska caafimaad qabay, asna ma taqaannaa waa qabay. Bulshadii meeshaas joogtay aad bay ma taqaannaa u ogeyd xaalka reerkaas isaga ah. Gabadhii way dhimatay. Muddo kadib ninkii meeshii uu ka tegay meel kale uu yar tegay, xoogaa markuu yar joogayna gabar yuu doontay.
Gabadhii markii uu doontay oo intuu gogosha u fadhiistay loo fadhiyo, yaa nin ka mid eh dadkii yaqaanay yaa gogashii mataqaanaa yimid gabadhii lagu siinayay. Markii gabadhi la siin rabo ayuu yidhi, war soo hebel ma aha ninka gabadha la siin raba? Haa, war bal u kaadiye, joojiye, maxaa gabar miyay xanuunsan tahay? Waa may. Haddii ninkan an waxaan ku ogaa xanuunkaasi mataqaanaa yuu qabay, ma waxaa isbedelay garan mayno. War waasee wax u jiraan? Ninkii wejigu dadbay, kadibna gabadhii sidii yaa mataqaanaa yaa lagu diiday, hawshiina lagu kala kacay. Taasi tu ka daran baa iyadana mataqaanaa ay dhacday, oo ah in nin qurbaha ka yimid Maraykan, isla markaasina uu yimid Northeastern Garissa, say dadka u yaqaanaan, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Inta badanna isaga xanuunkaasi mataqaanaa wuu qabay, laakiin muusan ogeyn inuu qabo. Waa waxyaabaha hadda Bashiir uu ku celcelinay u dhahayay dadku waa in mataqaanaa ay la socdaan caafimaadkooda oo ay iska baaraan. Wuxuu sameeyey, gabar buu soo doonay, wadaad ah, akhyaar ah, aad u wanaagsan, afgaaban yuu soo doonay. Gabadhii reerarkii way siiyeen. Markii la meheriyey yaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa in la iga soo baaro gabadha, in la iga soo baaro ayaan doonayaa. War hadde see wax u jiraan? Gabadhan waa gabar yar, waa bikro, weligeed lama guursan, nin kaloo ay la sheekaysatay ma jiro, gabar diinta barata weeye, ma jirto dheh, in la isoo baaro wey. Gabadhii baa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii sidaas ayuu leeyahay, maxaan samaynaa? Dhib ma lahan bay tiri, nasoo wada baara, dhib ma lahane, nasoo wada baara. Halkaasi Ilaahay baa wax ka wado, meeshaa arkayso markaas ayada Ilaahay wax ka wado, oo ah gabadhan wanaagsan baa la badbaadinayaa, nasoo wada baaray tiri. Gabadhii waa la qaaday, way israaceen intiba labadoodii iyo weliba dadkii la socday ee dhowr qof. Isbitaalka la tegey, baaritaankii baa la sameeyey. Gabadhi waxay noqotay midaan waxa qabin, laakiin isagii ayaa laga helay. Gabadhii waxay la dhacday sujuudu shukri ayay la dhacday, Ilaah bay bariday. Dee ninkin waxay tihi, walaal, waa artaa xaaladda, mid lagu geli tan lagu geli karana maaha midan iyada eh, Ilaahay bari in mataqaanaa adigana ku caafiyo, dee anigana isii daa. Dee nin dhib badan ma aheenoo xaaladdii markuu arkay isna mataqaanaa wuu iska fasaxay gabadhii, siduu meesha uga soo tegay. Waa dhacdo caan ah oo dadka inta badan aad ay u yaqaanaan. Marka ninkaasi asaga aad u qarisid ma lahayn, laakiin dad badan oo waxaa aad loo yaqaanaa qurbaha ka yimaado oo xanuunkaas qabo, oo intay yimaadaan dalka iyo weliba Nairobi ha u badnaada Islii, haddana gabdhaha yaryarka mataqaanaa iska guursanayo oo xanuunkaas qabo ka qarinayo, markay guursadaan iskaga tegayo, aan kusoo noqonaynin oo sii deynayo. Ilaah baa garanayo si xaal u jiro. Waa la wada dhiban yahay, dad badan baa mataqaanaa yaa dhiban, dhibaatadana mataqana dadka way wada saameysay. Markii burburka dhacay oo dadkii mataqaanaa la kala anfariiray, la kala tegey, waxyaala fara badan oo aan jiri jirin yaa mataqaanaa soo baxay, oo uu ka mid yahay cudurkan oo dunida dhan mataqaanaa ku faafay oo dhibaato mataqaanaa ku hayo. Cudurkan waxa uu dhibaato ku hayo Africa ama Soomaali keliya ma aha, waa lagu kala badan yahay, laakiin dadka muslimiinta inta badan aad buu mataqaanaa ugu yaraa, iyada oo inta badana lala xiriirinayay in muslimiinta ay yihiin dad gogol dhaafka uu ku yar yahay. Taasi marka waxay sababtay in cudurkii uu yaraado. Hadda inankan Bashiir dhacdooyinka uu ka warramayo markaad daawato aad baad ula tacajabaysaa inta dhacda ee soo marta. Wuxuu ku leeyahay maalin aan qof ama laba qof dad laga baaro cudurkaasi oo laba iyo saddex aan laga helin way yar tahay. Dadkaasi marka waa dad kula nool wey, dad kula nool wey. Waxyaabaha laga qaadana dhakhaatiirta mataqanaa way sheegeen, nin kasta ma uu garanaya, laakiin 80% galmada ayaa mataqaanaa ugu badan. Qof kasta oo guursanayo amaba guurdoona waxaa fiican in wiilkana iska baara gabadha, gabadhana iska baarta ninka. Taasi ma lagu badbaadi karaa? Si kale oo lagu badbaadi karo aad bay u adag tahay. Marka in wax kasta ay noqoto mataqanaa igu kalsoonow ma ahan, igu kalsoonow waa wax lagu kadsoomay oo dad badan mataqaanaa maanta ay iilka ay la galeen. Soomaali xabad baa dhammaysay, qabiil baa dhameeyey.
Iyagaa is dhameeyey, maantana xanuunkan isaga ah in isagana mataqaanaa uu dhameeyo suurtagal maaha. Marka talooyinka guud ee Bashiir uuna siinayo isagaa mataqaanaa ka warramay. Wuxuu yidhi aniga markii gabadhii ay ii qarisay, waa isaga xaaskiisa mataqaanaa ku tallaashay, suu horeyba u sheegay. Gabadhii ii qarisay markii xanuunkan isaga ah la igu sheegay buu yidhi, waan fikiray buu dhahay. Waxaana ka fikirayay labo arrimood oo ah dadka ila jooga waxay dhaheen war dhegeyso, waxan dadka way qabaan wayna qarsadaan, ha sheegin, iska aamusno. Laakiin aniga waxaan ka fikiray buu dhahay in laba arrimood: kow, in bulshadeyda aan badbaadiyo oon u sheego aniga inaan xanuunsanahay ay igu ogaadaan iga warqabaan, aan u sheego dadka qabo in ay u daydaan aniga oon mataqaanaya xanuunkaasi la nool, in aan mataqaanaya waxyaabaha kale ee bulshada lagu dhex wado laga joojiyo, oo ah gabadha qabto in cudurkan aysan u faafin ama u gudbinin qof caafimaad qabo, wiilka qabo inuusan u gudbinin gabadha caafimaad qabta. Go'aankaasi baan qaatay buu dhahay, waana midda keentay buu yidhi in dad badan oo qabo ay xanuunkaasi ay ugu cololeystaan ayna yidhaahdaan maxaad naga rabtaa, maxaad naga rabtaa haddii aan faafin iyo haddii kale, annaga nagu dhacye ma qof baan dan ka leenahay oo ah anba xanuunsaday adigana xanuunso, danta aan ka leeyahay maxay tahay? Dan wuu ka leeyahay. Isaga wuxuu yidhi hadda markii gabar ama wiil kuu dhasho, adig ilmo kuu dhasho, maxaa la yidhahdaa? Noqo midkii dalkiisa iyo diintiisa anfaco. Dalka marka seed ku anfici? Marka qofka sidiisaba isaga wuu is anfici karaa, laakiin dalka waa inuu wax u qabta, naftiisana u huro, oo ah sidan oo kale qofkii xanuunsan ee laga qabto oo bulshada loo sheego liro qofkan waa xanuunsan yahay mataqaanay halala socdo, oo gabdhaha yararka iyo mataqana maanta soo korayso uusan dhibaato u keenin yaa loo baahan yahay. Midda kale bulshadu iyadana mataqaanaa faquuq xooggan bay mataqaanaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka xanuunsan ayay ku hayaan. Oo isaga laftiisa uu ka warramay dadka inta badan dhibaatadaasi gaaja iyo rafaad baa mataqaanaa yaa u geeyo, oo ah waxaad arkaysaa hadda dad baa waxay ka imaanaan qurbaha ama qofkii guduhu ku noolyahay lacag buu haystaa, xanuunkana wuu qabaa, gabar yar oo reer u joogto wuu iska dooni, lacag buu saa ku siinayaa, waa la siin, ma laga baarayo, wuu qaadsiin dhowr bil markuu la joogo kadibna wuxuu dhihi tan ima anfacayso, wuu sii deyn, haddana mid kale uu raadsan. Gabadha iyo reerkaasi way iska baari lahaayeen haddii dad ladan ay yihiin, laakiin waxay is leeyihiin bal ku kalsoonaada, kow waa hebel oo mataqaanaa reer hebel wey, laba wax dhibaato ah inaysan kasoo gaaraynin, lacagtan uu haysto inooga qaada. Laakiin laguma baraarugsano, lama yira, lama dhahayo war dunidan tii aan naqaanay ma aha, dunidan tii aan naqaanay ma aha, way isbedeshay, xaalkeedana sida lala wada socdo xaalkii la ogaan jiray ma aha, waa ka duwan yahay. Waxyaabo badan oo waagii hore aan jiri jirin yaa hadda dunida kusoo biiray. Saas awgeed dee halala socdo, halala socdo. Xanuuno badan oo hadda xanuunka hadda aan ka sheekeynan aan ahayn yaa jira. Gabar waxaa jirta hadda kahor muuqaal aan ka duubnay, laakiin inkastoo markay dambe baraha bulshada aan ka saarnay markii isqabqabsi reerkooda xaggiisa ka yimid oo ku saabsanaa in ninkii qabay uu u qariyey xanuun ay ka bixi weyday. Markay soo baartay ee u timid ee loo soo sheegay iyadoo ooyeyso, uu yiri maxaad la ooyi? Iyay u sheegtay ee tiri waa ka xumahay, cudurkaasaa lagu sheegay. Intuu ku qoslay wuxuu maxaa waxaas muxuu yahay, annaga waan qabnaay, markaysa muxuu yahay waxaas? Wuu u qariyey. Marka ow waa mar mataqaanaa uu qaadsiiyey oo muxuu xayrii fandhaal ay kala dhaceen, yuu leeyahay maxaa mataqaanaa ka dhacay waxaas, wax iska caadi ah weye, wax iska caadi ah buu qaadsiiyey. Marka gabadha miskiintana mataqaanaa wuu galaaftay. Marka shacabka Soomaaliyeed digniinahaasi arkaysaane nala siinayo waa in mataqaanaa ay noo noqdaan cashir iyo tusaalo. Sidiisaba waxaan qofka marka uu ku dhaco isaga og dhibaatadiisa, markuu kaa warramo waa inaad see taxad u qaadato. Haddii laakiin aad meermeereysato dhahda maya waxbaa mataqaanaa sidee, dee ogow in xaaladda mataqaanaa aysan sahlanayn sidii lagu ogaan jiray dunidanna Aysan ahayn. Muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waana sii wadi doonaa. Dadkaas xanuunsan ee cudurradaasi iyo kuwo kale oo la xanuunsanna usoo duceeya in Ilaahay ka qaado, waayo waxaan waa cara Eebe ee mataqaanaa ku timid dunida ee dambiyada la gelayo yuu mataqaanaa yuu qeyb ka yahay oo xanuunkan loo keenay. Marka idinkana Ilaahay naga badbaadiyey dadka mataqaanaa aan qabin, inta qabtin Ilaahay ka caafiyo, inta xanuunsan ee mataqana xanuunaha kale haya isbitaallada ku jira Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay mataqaanaa qabri ha u waasiciyo, inta noolna ee caafimaadka qabtay Ilaahay u siyaado. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga.